Bulacwalees mataqaanaa bulacwalees?
Haa.
Ani waxaa ku dhihi lahaay intaadan go'aankan aadan aadin, ma aragtay?
Haa.
Waxaan noloshaada ku jira ka bixi.
Waa fahmay.
Yani go'aankan intaadan go'aankan, yani balanta lagu dhigay intaadan aadin, ama qur'aan aqriso ama hooyada musaamaxaad ka dalbo ama wax sameey, ma fahanta?
Sax.
Intaadan u tegin, leanno leesh adigoo hadda saan wax kaa yihiin oo daaqadaada xiran tahay, ma fahanta, oo shartaan saan eh, hadhow go'aankoo noqon doona Ilaahay og, laakiin wax kastoo noqon karaa, ma ogtahay?
Haa, aad iyo aad.
Marka ana waxaa ku dhihi lahay qur'aan badan aqriso ama hooyada duca ka qaado, hooyo iyo ducee dheh. Haddii kale, haddii xataa jinniye aa qabtid oo kaleeto, idin oo lagu geli jira, idinka iska geli. Wax alaal daaqadan oo ku daba ordayso, si alaal saa iskaaga leexi kartid iskaaga leexi, ma fahamtid?
Bravo Muno, waa dadaala, waa dadaala insha Allah.
Haddii hore jini baa lagaaga shidi jira adi?
Maya Munoy, maya.
Okay, maxaa waaye marka waxaan abaayo oo ku daba taagan maxay yihiin marka?
Munoy, waa fahmay, waa fahmay. Aniga calaashaan marabi inaa meesha ka sheego dadaa hadda daawanayo meeshaan, ma fahamtay?
Waxaa laga yaabaa Rayaane hadda ani ku darsado inay Rayaan dad cadow ku yihiin, nolol u quurin, inay wax hesha rabin, inay sixirooyina ani u qaatay.
Ah,
Noqon karaa in oo habaar waalid naftirkiisa, hooyada maadaama ay kaa xanaaqsan tahay, inay hooyo habaarkeeda oo kacaa, soo ma ogid?
Munaana hooyaday wallahi weligeed miya habaarin. Aabbahay xoogaa iyo ha habaar mooge. Hooyada adduunyada anaa ii jeceshaa wallahi billahi. Hadda waa la hadlay, way calool xumaatay, way iska ooys maalin dhaweyto, waxay tiri gabadheeda mar dambe saan ha ii yeelin. Ani waa gooyey, maalin mala hadlayn, ma fahantay? Ayaan dhan ma hadlayn hadda ayaan dhaweyto. Hadda daraad waa la hadlay. Waxaa dhahay duqda waa ku imaanayaan dhahay, ma fahantay? Adaa ku imaanaya baan dhahay, ani meesha hadda waxbaan ka waayey. Wallahi wuu iska ooys, waxay tiri hooyo ay gabadheediyaa tahay, waa ku jeclahay. Dad baa isku keendiraayo, hooyo mar dambe saan ha ii gelin, hooyo mar dambe saan ha ii gelin. Saasay dhahda Munoy.
Haye, qur'aan isa saare. Adi waxaana mujeedaa kugu jiro waxaan ama jini haddii lagaa shidi jiray oo idinka aa u baahanta, idinkii iska geli. Haddii oo qumaye qur'aan shido, haddee ay tahay meel kastee tahay adiga meesha.
Ani quraan iyo salaad iyo soon iyo waxaas dhan waa la diiday. Muno, filinkaas dhan waan ka baxay baane. Waa yaabanahay.
Walaa abaa, waxaan ani waxaa ku dhihi lahay turubkaa runta kuu sheegay hadda, ma fahanti?
Haa, sax.
Turubkaa intaadan go'aankan aadan aadin, waa inaa adiga isnadiifisid. Adiga waa daaqadaada inaa nadiif ka dhigtid, ma fahanti?
Waa fahmay, waa fahmay Munoy.
Waayo haddaa daaqadaada iyadoo saan salbi u tahay, ma fahamta, oo xun tahay, haddaa aadid, rajadaada way xumaahe.
Sax Munoy, waa fahmay.
Meesha hadalka ugu
Thank you Muno, thank you. Waa fahmay Muno, arrintaada dhan waa fahmay, ma fahmay? Waa fahamsanaa baayo.
Qof waxaana jira adiga dan kuugu wato, ma fahamta? Qof adiga dan kuugu wataa jiro. Ma aqaan ani qofkaas noloshaada wuxuu ka yahay iyo wuxuu u yahay, laakiin waxaa arkaa qof adiga dan kuugu wato.
Oo kugu danaysanaayo.
Kugu danaysahay, haa.
Big waa haye.
Ma ogtahay qofkaas?
Haa, waa jira, waa jira, way buuxaan, haa, waa jiraan, waa jiraan. Hal qof baa u badnaa, hal qof oo waxaa jira, haa, ani calaashaan rabo inuu barnaamijkeeda ogaado, og inuu dan igu, haa, yes, waa jirtaa, haa Muno, haa, haa Muno, that is true, waa jirtaa Muno.
Ah. Waxaana waa jiraan naago, naago ma taqaanaa? Naago, saddex naag.
Haye, saddex naag, haye Muno, ku soco.
Jiiraankaaga miyaa, ma taqaanaa? Saddex naag maxay noloshaada ka yihiin?
Saddex naag, haa, way jiraan Muno, way jiraan saddex naag, haa, waa aqaanaa.
Saddexdan naag aday kaa sheekeeyaan, weliba si cirdigaagay ka sheekeeyaan, inay ku ceebeystaan ay jecel yihiin, waxay u heshiisan yihiin adiga inay ku ceebeeyaan, adiga inay ku dabagalaan, adiga inay noloshaada ku mashquulsan yihiin, ma fahanta?
Balaayo kuwaas waaba kuwaan wax ii diida umlanaa.
Noloshaada macnaha waxay ka sheekeeyaan cirdigaaga, hadal hoose waxay kaa sheeg sheegaan, ma fahanta?
Okay, way xanay wadaan xan.
Xan oo salbi eh, macnaha xan oo fiicneen ay kaa sheegaan.
Sax. Muna wallahi madaxay ruuxda muna way hadli weyse muna meeshaan sheekadaa dhan big wac waay, run waay, sheekadaa dhan keenaysto xiriirka runtaa waay, waalidka xaggiisa waxaanoo dhan runtaa waaye. Muna waxaanoo dhan sax waay bay macan, waxaanoo dhan dhibkaan oo dhan waa ay haystaa. Saa ugu wadada ugu baxayna ma saarni, wadadana waa ka dhacsanaa ugu bixi lahaa.
Qur-aanka badso, qur-aanka Rayaanay, qur-aanka ku dadaal, waa ka bixi.
Quraan maba xataa madaxay xanuun meel ka maalin dhaweeto meel yar oo waxaa tegay oo quraan ka shidan tahay tegay, ma fahamtay, maqaayad.
Waa kaas abaay, mile dhinacaasaa lagaa haystaa, waa sixran tahay. Qur-aanka wallaahi ku dadaal guriga abaay, wadaada keen, adiga ilmahaaga iyo ninkaaga qur-aan isa saara, tahliil ku bilbil, irdaha waa kuu kala furmaa.
Haa, may waa runta wallahi, ma runta waay.
Waxaan ku arkaa negative, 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 negative.
Haa, turubku maanta ma ii bixin, turubku negative uu igu baxay maanta.
Waa kuu baxyo laakiin noloshaada
Ninkaan fikiraay maxaa muna qofkaan fikiraay maxaa waay, fikirkaan maxaa waay?
Fikirkan oo daalan oo
Animo munoy, ani waay qofkaan daalan oo yaaban soo ma?
Haa.
Haa wallahi munoy, saas ahay hadda wallahi, been ku sheega, calaashaan stress ay ahay, ma quweysan kari xataa hadda. Calaashaan tayr baa dareemaya muno, calaashaan waxaan dareemayaa truth deldeela dareemaya xad dhaaf ah.
Hadaal maxaa u dareemi weyse qalbiga abaaye hoo ilmo iyo odaygaaga qof oo kabaran oo isi waxaysanin oo ilmihiisa iyo yani iyo odaygiisa inuu yani odaygeeda kala geynayo xanuun waay. Rayaan, maxaa kugu dhacay? Xanuun waay.
Haa muno, ilmo kala wadankaan degan oo wadankaan joogaan oo kala dhantaala igu dhac muno, kala dhantaal oo.
Haye, waa kala dhantaalan tahay, waxaa kala dhantaalnaa weyse. Hadda fiir, ilmahaaga iyo ninkaagana waa la nooshahay, sina waa u murugsan tahay, ma lagu celin doonaa, maxaa lagu dhihi doonaa wallaahi.
Ah, wallahi muno Stresska ugu weyn ay haysto wallahi, qofkii i dareemi karo la i dareemi karo, qof oo qof mataa ma i dareemi karo.
Stress waay.
Alo hay qaninaya.
Dhib waa laga baxaa wax walba abaaye, dhib ma laha, insha Allah way kuu kala furfurmaya.
Ma aqaan abaa, noloshaada dhan meeshaana laga haastaa.
Fiiri.
Anturubkan dhan negative oo noqday.
Fiiri, wadanka aa ka timaade, ilmahaaga dhex xaabsatid oo dhex tagtid.
Waxaana urtay abaa in lagu sixiro ma dhici kartaa, Shukriyey?
Munoy waa haa, munoy ani kitaabaa lay maray.
Munoy, ani hadaata waa u sheegay abaay gabadha miskiinta ilmaheed haddaay waa u sheegay sixiraa jiro.
Munoy. Ani kitaabaa lay maray munoy, qofaa kitaab ii maray, intuu isoo wacay qof kitaab ii maray, codka waa kuusoo diray xataa adi WhatsAppka kugu soo diray, laakiin ma arkin adi. Waxaa leeyidhi Shukriyey, haddaa Yurub shaqa aa sharci ka heshid oo alxamdulilah aa dhahdid, ani kitaabeyga hala gubaa lay dhahay, kitaabkeyga aniga taqa lama siiyo iyo bisiin ha lagu shubo, xaaraan aa lay dhahay. Yurub alxamdulilah rabbilcaalamiin ma dhehaysaa lay dhahay, sharcina ma helaysid mana ku degaysid, stressaaba qaadan hadda. Aniga hadda waxaaba rabaaba Soomaaliya iyo celinaan magaalada.
May, insha Allah way ku
May Soomaali iyo cid hadiga isdhiibin abaay.
Wallahi mano, stress baa igu dhacbaayo wallahi, because waxaan taaganahay calaashan waa dareemi kartaa. Aniga Yurub 14 sanaan joogaa, ma fahantay? Ah, 12 sanaan joogaa, astafurlah, 12 sanaan joogaa munoy.
Xanuun waay abaay, waa la dareemi karaa qofki bini aadan.
I'm tired.
Laakiin ha isdhiibin.
Waa daalay.
Rayaan, ha is maya abaay.
Waxaan ana waxa iga daba haraya maamuna wuxuu sheegay.
Ee waxaan sixir waaye, adigana waxaa dhahaysaa qur'aan inaad dhegaysto xataa ma reeb abaay. Wallahi qur-aanka Ilaahay ku caawinaya, qur'aan shido abaaye, wallahi culeys.